Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa kormeer ku sameeyey maxjarada kala duwan ee ay ku jiraan xoolaha loogu talagalay mawsimka xajka ee ka dhoofiyey dekedda magaalada Berbera. Waxaa wasiirku kormeer ku sameeyey maxjarada ee ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaana maxjarada Aljaabiri, Muntaxida iyo sidoo kale maxjarka Deer. Waxaa sidoo kale wasiirka halkaasi warbixine ka siiyey ganacsada Faysal Cabdi Xasan oo ka mid ah ganacsada dhinaca dhoofka xoolaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxjaradan kala duwan ee uu kormeerka wasiirku ku marayey. Waxaanay sheegeen in dhoofka xooluhu uu si wanaagsan uga socdo magaalada Berbera iyo dekedaba, xooluhuna ay habeen walba dhoofaan.
Insha Allah, waana adhigii baanka baan islaamka ee hadyiga ahaa sidii lagu talagalana wuu dhammaanayaa. Xoogaa yaroo taakhiiraba xoolaha sanadkan ku yimi. Taakhiirkana waxa sababay oo qura waxa weeye roobkiiba goor dambe inoo daay, roobkiiyo waxa isku beegmay arrafadiiba isku beegantay. Sidaa awgeed xoolaha dee had iyo jeer jac baa ku dhacday innaga marka xoolaheenna roobku doo. Xoolaha jacda lehina waa ka mamnuuc inaynu dhoofinno oo dee Sacuudigu aqbali maayo. Sidaa awgeed xoolihii way naga dibdhaceen. Annagu waxaan raraynaa maalinta 10-ka ee la xajayo xitaa aynu iidayno ee Carafo la joogo, waa xooluhu waxay noqonayaan waxaanu rarno oo maalintaana marka baa naga baxaya maalinta iidda lafteeda xitaa. Sidaasaynu ku dhammaynaynaa 1 milyan iyo wax yaroo dheer haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Shaqa abuurka markaan kusii socdo, maxjarkan waxaa subaxii usoo shaqo taga dad aan ka yarayn 1500 oo qof, oo hadday tahay shaqaalihii xoolaha qabqabanayay, dhakhaatiirta ka caawinayay marka saambalada laga soo qaadayo, hadday tahay kuwii calaamadda, hadday tahay kuwa biyaha u dhigaya.
Carafadu waxay nagu socotaa sida ugu wanaagsan oo dhakhaatiirtu si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaan leenahay alxamdulilah.
محجر برحب بسيادة الوزير والوفد المصاحب باسم الشركة السعودية الإماراتية لإدارة وتشغيل المحاجر البيطرية في محجر بربرة بسومالي لاند. ونرحب بسيادة الوزير وتشرفنا بوجوده مع الوفد المتواجد.
Guud ahaan 6da casho waxaanu baadhnay tiro xoola oo ku dhow 64,000 oo neef oo xoola ah. Xanuunada guud ahaan aanu ka baadhnaa waa laba xanuun. Waa xanuun la yaqaano burseelaha ah, waa kan imika shaqaaluhu ay wadaan ay baadhayaan weeyaan.
Kadib wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale dhakhaatiirta qaabilsan dhoofka xoolaha nool. Waxaana ay sheegeen in wakhtigan ay si wacan uga socdaan dhoofka xooluhu magaalada Berbera iyo mawsimka xajku.
Saaxil in maanta annagoo shaqadii wasaaradda iyo qarankaba aan u xil saarnayn, annagoo gacanta ku hayno oo shaqaynayna maanta oo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu mudane Siciid Sulub uu nagu soo booqday, aad bay farxad noogu tahay. Sidoo kale dhiirigelin ayay noo tahay. Wasiir, sidaad arkaysid xilligan ay ku jirno waa xilligii waddanka Somaliland ay dhoofinayeen xoolaha mawsimka xajka. Waa xilliga ugu shaqada badan ee ay macjaradu ay shaqeeyaan ee xoolaha ay dhoofiyaan. Ka wasaar ahaan, innagoo ka duulayna boolisiga wasaaradda, dhammaan dhakhaatiirta halkan ka howlgelaya ee shaqada gacanta ku haya waa shaqaalihii ama waa dhakhaatiirtii wasaaradda ka diwaangashanaa. Cid kale oo aan ahayni kama shaqeyso oo markaasi iyagaa gacanta ku haya caafimaadinta xoolaha si ay u sugaan markaasi oo ay u xaqiijiyaan in waddanka ay ka baxaan xoolo caafimaad qaba. Midda labaad, wasiir, sidaad aragtid maanta iyadoo laga duulayo boolisiga qaranka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadka halkan ka shaqeynaya waa dhakhaatiir weliba dhalinyaro ah. Howlgelinta dhalinyarada ayaad moodaa in arrinkan uu yahay astaan dhammaan dadka ugu badan ee meeshan ka shaqeynaya, hadday madax yihiin iyo hadday yihiin technicians gacanta ku haya. Sidaad ka muuqata inamiyo hablaba waa dad dhalinyara oo markaasi ah xooggii dalka, iyagoo markaasi aqoontoodii iyo awooddoodii uga faa'iideynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dhoofka xooluhu ay bilaabmeen bishan, islamarkaasina ay soo gabagaboobi doonaan maalmaha soo socda, taasoo uu sheegay inay xoolo aad u tiro badan ay ka dhoofiyaan dekedda magaalada Berbera.
Runtii waa waktigii ugu mudnaa ee dee la kormeeri lahaa ama la arki lahaa siday hawsha culus aynu haynaa u socoto. Marka wasiir, waan kugu soo dhaweynaynaa guud ahaan gobolka, waanaan kugu soo dhaweynaynaa xaruntan aynu maanta joogno ee maxjarka. Maxay tolay hawshaana runtii hawl baaxad leh ayaa runtii ka socota gobolka. Habeen oo dhan waanu soo jeednaa, xoolaha iyo dhawaqa iyo siidhigaas baa noo baxa, halgan iyo heegan baanu ugu jirnaa. Alxamdulilah, meel fiicanna waxbay marayaan. Shaqaalaha wasaaraddana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay ugu babacdhigeen hawshaa miisaanka leh ee qaranka oo dhan soo wada eegayo inay habeen oo dhan u saamaleynayaan.
Runtii wax weyn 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 baa socda. Dhallinyaradan runtii dhakhaatiirta ee wasaaradda ka tirsanna iyagana waan bogaadinaynaa shaqada nafurnimada ah ay u hayaan dalkooda, waana ku mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dhoofka xooluhu si wanaagsan u socdo, isagoo sidoo kalena sheegay in kormeerkan uu ahaa mid ay ku indheindheynayeen sida ay xooluhu uga dhoofayaan magaalada Berbera iyo sida lagu caafimaadinayo maxjarada kala duwan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jiraa waktigii xajka, mawsimkii xajka ee Carafada. Dalabaadka xoolaha laynaga soo dalbaday siba Sacuudi Arabiana waa fara badan yihiin. Xoolihii caadiga aynu dalalka kale fara badan ee Carabta u diri jirayna way socdaana, isma taagin. Marka wasaarad ahaan, baac mushtari ahaan iyo ciddii ka agdhowba xukuumadda noocyadeeda, waxaa loo baahan yahay in la isla kaashado oo la iska caawiyo. Waan arkaa shaqo fiican baa socota, wiil iyo gabadhba aad baa loo dadaalayaa. Halkan waa shaybaadhkii. Shaybaadhkan aynu joogno waxaynu kaga hortegaynaa baadhistiisa cudurrada, in xoolo aan caafimaad qabin aynu u diro dibadda, dabeedna xoolahaas sababaan dadka loo dirayna dhib bay ku sababayaan oo xoolo buka. Innakana waa laynagu soo celinayaa, waxay naga joojinayaan wadiifadii ahayd ganacsiga ama lacagtii adkayd aynu ka helaynay. Marka waxaa looga baahan yahay dhakhaatiirta inay ka dadaalaan xoolaha baxaya ee dekedeenna ka baxaya. Xoolaha wasaarad ahaan, wasaarad xanaana xool ahaan, waxaynu bilownaa caafimaadintooda ilaa meesha ay ka soo galaan dalka ilaa gobolka ay ka imanayaan. Gobol walba dhakhaatiir baa joogta, waa lasoo eegaa, laakiin baadhista ugu dambaysa ee finalki waxay ka dhacdaa Berbera. Berberana lafteeda dhowr step oo iska dambeeya ayaa wax lagu baadhaa, ama baadhis ha noqoto indhaha ama baadhis dhiig iyo xoolaha oo laga qaado dhiigga oo laabka la geliya ha noqoto. Wuxuun baan idinkala dardaaraya dhakhaatiir ahaan inaanaydun aqbalin baac musharigu. Had iyo goor waxay jecel yihiin degdega, ayagu ganacsi bay ka fikirayaan, markabkoodoo durba gaadha jidday ka fikirayaan. Waxa dhacdaa idinkoo xoolihii baadhay inay xoolo ziyaadii ka dhinmaan markabkaas, oo maalin ka hor ama 2 casho ka hor xoolihii baadhaan la keeno oo idinku dirqiyaan ganacsatadu. Waa naqaanaa xoolaha, waan soo maray, idinku dirqiyaan xoolaha aan la baadhin iyo xoolihii la baadhay in la isku daro. Taasna waa ta sababta had iyo goor in xoolaheenna la soo celiyo. Inspectionka isha ah ama baadhista isha ah ee finalka ah ee badanaa waqtigan roobka furuurucaya waxaa xoolaha ku sameeya, waxaa la doonaya inaad ka taxadirtaan, aanay dunsulan dhiiggii iyo caafimaadintii kalaa idiin hagaagay, laakiin inta xerada uu ku jiran xooluhu ama karantiinka ku jiro ayaa wax ku soo bixi karaan xagga dusha oogada laga arkayo, waana waxa lagu soo celiyo badanaa imanka cudurro waaweyn laynaguma soo celiyo. Taana way idinka taxadiri ilaa markuu dekeda ka dhoofayo ilaa markuu wax soo galo baadhisteeda inaanan bun laga dhimin siday tahay ayaynu isku ognahay. Waana maxajarkiinan sida aad sheegteen waa dadaalaysaan, dadaalkana way idiin ognahay. Kolley dee maxjarada waxaan u malaynayaa idinkaa u hawl badan marka laga reebo xajka, ayuunbay qolada Jaabiri waxoogaa idin yara dhaaftaa oo ayagu inta kale way yara. Markaa ceeb kolley maxjarkiinan kuma hayno xaggii baadhista, xoolo laydinku soo celiyena maanu arag. Dhakhaatiirtiina joogta sidaa waxaa ku leedihiin raganimo iyo appreciation baan idinku siinaynaa. Sidaa un kasii wada, hana caajisina. Wasalaamu calaykum.
Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in maxjarkii hore ee Aljaabiri lagu wareejin doono wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, isagoo ganacsatadana ogeysiiyey in aan xoolo dambe lagu xaraynin. Kormeerkan wasiirku waxa uu ahaa mid lagu dardargelinayay howlaha dhoofka xoolaha iyo sidii loo kormeeri lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.